Waxaad moodaa inay maamulkii dowladnimo iyo koodii ay lahaayeen iyo arrimo badan ay isku qarbudeen, midna aysan maaragtay guul ka keenin. Sidaysan guul uga keenin waan kuu sheegayaa. Nidaamkii dowladeed farahay la soo galeen ayagoon waxba dowlad ka aqoonin iyo say u dhaqanto iyo mataqaanaa theorieska lagu maamulo iyo magaranaysaa history iyo law dowladeed midna aan garanayn ayay horta faraha la soo galeen. Waad arkaysaa meesha aan marayno iyo qarbudka iyo khaladaadka iyo qalalaasaha iyo waxa iska daba dhacaya iyo odayaasha koofiyadaha waaweyn oo magaranaysaa meel walba soo isa soo tambicirinaya, wax ay hayaan aan la arag. Annagiina ifan inaan xitaa wax saadaalino sida wax u socdaan, inaan forecasting samayno, inaan wixii lasoo dhaafay iyo waxa soo socday iyo waxa la taagan yahay isku xiri karno, ay naga hor istaageen ama ay maaragtay najaha wareeriyeen. Toodii asalka ahayd oo soo bilaabadkii Soomaaliyeed iyo wixii shaqadii wanaagsanayd ay u hayeen oo magaranaysaa kala saaridda beelaha, baadka, biyaha, daaqa, dhulka, magaranaysaa qardoofaadka kale oo beelaha dhex mara ay ahayd inay qabtaanna meel adag inay maanta marayso oo xaaladihii ay maaragtay dadku isdooxaysanayaan waad ogtahay. Marka wax ay qabteen oo dhan nabaabo la ekaatee guula oo nimankaas duubka sare ay maanta noogu fadhiyaan horta aanu garan maayo. Labadii wax oo ay faraha kula jireenna waad arkaysaa, waa aniga hadda kuu sheegay, midna maanta libankama joogno. Shacabkana waa aniga kuu sheegay oo awood waa leeyihiin, laakiin haddana waa shacab lagu taagan yahay, waa iska sii jeedaan. Marka taasoo waxay sahashay in nimankaan lala xisaabtami waayo, stiilna ay weli halkaa horteena taagan yihiin, rabaan inay noo maaragtay hogaamiyaan ayagoo na xoogaya. Dowladdii shacabka kusoo celisay awoodda iyo maaragtay wax wada lahaanshaha iyo ciddii ayagu ay rabaan inay soo saaraan carqalad inay ku noqdeen, islana gaareen oo leeyihiin hadda waa inaan magaranaysaa shaqo ka qabanno. Marka dhibaatadaasaa jirta. Walaalow, waxaa kan la yirahdo waxaa mucjiso ah oo kale nimankan oo garaadada. Waa run ahaantii anigu ilaa shalay waxaan islahaa maadaama warqadii hore soo saareen, waxa oo madaxweynihii haddana uu soo saaray mid kale, dowladdii ay ta'kiidisay inay maaragtay ay January doorasho dhacayso oo magaranaysaa daruufihii adkaa oo maaragtay ku kalifinaya dowladdu sheegtay inay dadkeeda u dhimrisay, way hadli doonaan. Xaqiiqiyan shalay subax oo kale iyo ilaa iyo gelinkii hore iyo waxaan islahaa qoladii duubka sare ama garaadadii way hadli doonaan oo waxay dhihi doonaan waxaa kan la yiraahdo warqadii annagu aan soo saarnay maadaama dowladdii ay mid kale soo saartay taasaa shaqaynaysa. Cid kaste oo isku dayda tii hore annagu aan soo saarnay inay qaadatana annagii soo saarnay ayaan waafaqsanayn. Run ahaantii anigu intaasan ka rabay, laakiin barnaamijkii waa maaragtay waa suurageli waayey. Dee horta calooliyowgu waa iska jiraa oo hadba meel in wixii lala aado, mar in la dhaho barnaamijkuma barnaamij siyaasadaysan buu ahaa oo Villa Soomaaliya riixaysay, mar in la dhaho barnaamijkuma wuxuu ahaa talaxumo wax ku yimid oo haddana lagu sii adkaysanayo maadaama garaadka guud hadlay oo uu yiri waxaan wax laysku ogeyn, wax laysku ogaa ma aha, garaadada dhexdooda wax ka jiraan oo ayagaa maaragtay wax isku afjigaya. Ma nidaam siyaasiya oo mataqaanaa SSC iyo Puntland dhexdooda ah oo wax kala qaybsiya ayaa laga baqayaa inay meesha ka baxaan oo nimankaas garaadada waxbaa meesha ku adkaynaya. Waxyaabo badan oo meelo badan laga fiirin karo ayaa jira, laakiin waxaan leenaha waxay tahay garaadadu maadaama oo dadka reer Puntland ay dhiig iyo dheecaan iyo dhalasho iyo nooc kaste wanaag iyo wax kaste ay la garab taagan yihiin, maantana aan weli dagaal ku jirno oo maaragtay de halkan nimankii Isaaqu waa soo mundiilisanayaan, inay warqadaa ku adkaystaan ay soo saareen ama ay baarlamaankii maanta intay sidaa yeeleen ninkii gudoomiyaha baarlamaanka aad arkayseen, khalad bay ku tahay. Wax aan taageerayna ma ahan, waxa soo dhaweynaynana ma aha, wax mataqaanaa caana lagu maali doono oo aan ku nasi doonana ma aha. Waa wax qardoofaad horle iyo masiibo kale laga yaaba inay horseedaan. Waa wax ay sharci tahay mararka qaarkood inay awooddii dib u raadsadaan shacabka reer Puntland oo ay maaragtay ayaguna isku dayaan markooda inay taladii ay ku soo celiyaan gacantooda, taasoo ah inay u dareeraan doorashadii ay doonayeen, qof iyo cod, waqtigana ay ku darsadaan, dowladdana ay ku garab istaagaan, dowladduna toos awood u adeegsato. Wax kale oo meesha ka dhalan kara ayaan anigu garanayn, because of wixii nin bukaa boqol u talisay bay noqotay. Afarta qalbajaha maaragtay laga soo galay garaadadii waad arkaysaan, ismadii hore waad ogeydeen, qoladii baarlamaanka waad la socotaan oo kala jaban. Shalay hadda markii baarlamaanku ay warqadahan soo saarayeen, waxyaabihii ay ku darsadeen, waqtigii ay badsadeen, waxaa lagu leeyahay mucaaradku ushida u fadhiyeen baa lagu leeyahay, weliba kuwooda ugu waaweyn oo mataqaanaa Cawad iyo Xasan Shire Abgaal iyo kuwo kale oo maaragtay horta waxaa lagu leeyahay baarlamaankay hor fadhiyeen. Intaasay waxaa lagu leeyahay ilaalsanayaan. Kalsooni iskuma qabaan ay ku fasaxaan kuwan oo mataqaanaa la dhaho shacabku ama mataqaana shacab ma jire, shacab wax keeni mahaye, qoladii awalba wax faagfaagi jidhay odayaashii hala aado. Kalsoonida ma qabaan. Hal wax bay kalsooni ku qabaan, hal wax, kuwaan hadda meesha u jooga oo ay gateen oo ay waxay maal iyo mood bahayeen ay ku bixinayaan. Waayo hal nina oo nimanka halkaa jooga oo inta Garowa ka baxa tegi kara magaalo kale ma jiro. Sababtuna waxaa weeye ayagaa waxay noqdeen sun iyo waamaanyo ayay maaragtay isku dhadhajiyeen. Hadda sun iyo waamaanyo iyo dhunkaalna qofna u dhowaan maayo, waa laga cararaya. Macnaha waxay luusgareeyeen, waxaan ka wado shacabkii. Shacabkii bay lumiyeen. Ma aadi karaan shacabka, kalsooni ma weydiisan karaan. Baarlamaanka ay soo xulanayaan oo mataqaanaa ama shirarka ay shacabku qabsan doonaan qayb kama ahaan karaan, uma dhowaan karaan. Keliya hal waxaa u furan inay odayaashaas meesha ku shirsan oo ay magaranaysaa ee ayagu maroqsadeen, waxay siiyeen iyo waxay ku sasabteen ayagaa og, ay aadaan, iyo inay kuwa ay shalay hor fadhiyeen ay aadaan mooyaane. Lagama yaabana nimankaasu inay kalsooni ku qabaan kuwo cusub oo soo baxaya oo kasoo baxaya dadka reer Puntland. Waa baqdinta keliya oo haysa. That's why ay shalay ninkan warqadda inta ugu dhiibeen, wixii ayagu ay usoo aqriyeen keliya uu halkaa ka yara uu yiri waa inaan kordhino, asagoo asaga naftikiisuna danaysanayay 12-ka bilood iyo mushaharka yarka. Jifa ahaana asagu ma yeelan doono. Haddii xitaa la noqdo uu maanta soo campaign gareeya, ma u qaadan doono mataqaanaa kursigaas xildhibaannimo oo hadda ku fadhiyo. Jifo kalaa iskale. Wax badan baa isbarkan, wax foolxun baana meesha ka muuqda, ilmaada rayaalo. Laakiin garaadada annagoo karaameynayna, annagoo jecel, annagoo magaranaysaa ee aan xadgudub samayneyn, run ahaantii anugu garaadada dadka waxaan ahay even si kasta markii la dhaho waa garaad, garaadada markii la dhaho respect gooniya, warqadooda ha ka noqdaan. Waa wixii shaloo dhan aan ka filaynay. Waxaa dhacday oo kale aan ka ilaaway intii aan raadinayay teer iyo shalay baraha bulshada wareegayay. Sababta u wareegaya waxaa weeye bal hal mar inay hadlaan. Waxaaba hadlay kuwa ayakii ka mid a iyo inay mataqaanaaye goobta ka maqnaayeen ma garanayo. Hal nin oo ka mid a wuuba hambaliyey, wuxuu hambaliyeeyey warqadii hore ay soo saareen. Waxaas ceeb bay ku tahay, wanaag kuma ah, wax wax lagu dheefayana maaha. Dacaayadaha kale oo la wadwadana kolley anugu qayb kama noqon doono oo garaadada loo jeedinayo, waayo meesha ay ka qorantay baa waxa weeyaan isimada, specifically mataqaanaaye Puntland kuwooda ugu waaweyn. Aniga suldaankayga ku dar. Weliba xitaa warqadaha markay soo saarayeen qoladan garaadada ah meesha wuu fadhiya, waa kaamarada waa qabata, waa arkay. Ilmaada rayaalo, marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay annagu ajenda aada u fiican, taageerayaasha dowladda iyo shacabka Puntland iyo dowladdu waxay gaareen go'aan aada u fiican oo mataqaanaayey dhan kasta markii laga fiiriyo bisil oo success ah ayay gaareen. Tii inta la quuri waayey ayaa wixii shalay aad arkayseen la sameeyey. Ajendahan oo wadaadadu soo saareenna waxa kan la yiraahdo wuxuu lagu noqday waabeeyo kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, gare Ilaahay bay taqaanaa. Maanta haddii meeshaa dagaal ka dhaco, ninka madaxtinimada raadinayo ogow, waa taqaanaa waxa kuu dambeynaya. Caasimadda maanta saa u qurux badanna saa ma ahaan doonto. Magacan Puntland iyo waxaan la ilaaliyo quruxda badanna lama haysan doono, ayadoo dadka reer Puntland ay mataqaanaa talo 25 sano kusoo jireen, haddana shan kale loogu sii daray, in haddana mataqaanaa iimaan la-aan kale sii socoto. Walaalayaalow, wax mataqaanaa saxa maaha. Waxa saxda ah waxay tahay tanaasulka dowladdu samaysay ha lagu dhaqmo. Haddii la diido, annakoo shacabka ah, fiiri, annakoo shacab ah.
oo shacabkii reer Puntland, waxaan soo ceshan doonaa awoodda, waxaan ku darsan doonaa waqti, dowladdana waxaan kala shaqayn doonaa inay samayso qof iyo cod doorasha. Cid kasta oo isku dayda inay hor istaagtana annagaa wareejinayna. Xaqiiqadu waa intaas, waayo wixii madaxlay noqoto waa wareedha, fahmaysaan? Si wareerkaas marka looga raysto waxay noqonaysaa sidaa inaan ku dhaqano. Waddo kaloo hadda furanba ma jidho. Maxaa la samaynayaa? Waqtigii waa socdaa, garaadadii halka waxaasay sameeyeen, ismadii waad ogeydeen, garaadkii guud waad aragtaan, warqadii dowladda waad aragtaan. Maxaa yaalla marka meesha? Maxaa yaalla? Intay wuxuu coobo coobo noqon lahayd, waxa hadda la haysto waa in la weeleeyo. Cid kasta oo soo hor istaagtana inaan wareejino wey. Waa mahadsantihiin. Guuleeda ku soco in guuleeda walaal, waxaan u malaynayaa qof kale gacanta.
Oo waa su-aal baan ku weydiinaya walaal. Waxay tahay su-aashu in waxaa ka hadashay shacabka iyo awoodda uu leeyahay, laakiin shacabka ku nool Puntland runtii wax awooda uu leeyahay ma jiraan. Buuqa iyo qaylada hadda intiisa badan waxay ka socotaa dibadda, dadaan ku nooleen wadanka. Wadanka haddaad tagtid, shacabku uma arkaan dowladda inay wax ka qaban karaan, dowladda inay responsible ka tahay, dowladda inay la hadli karaan, dowladda inay wax weydiisan karaan. Waa sidaan ku arkaan anigu wadanka. Marka sidee baa shacabkan aynu ka hadlayno wadankii joogaa, maxaa sidee bay u dhici kartaa taas? Waayo dadkii iskuma xidhna, waxaad moodaa aad bay u qabiilaysan yihiin. In qaarkood niman siyaasiyiin ah, dumarku waa ku yaryihiin, niman siyaasiyiin ay daba joogaan oo qabiil ahaan u daba joogaan ama dana gaar oo kaleeto. Marka shacabka isu imanaya oo wax isu qabanaya xaguu joogaa?
Walaalkay in guuleedu, run ahaantii shacabku waa mataqaanaaye, waa run si waa si haa. Shacabku walaale daruufaha waddanka yaalla waa adag yihiin, waa la socotaa. Labadii waalidka ahayd waxay la daalaa dhacayaan sidii loo korin lahaa wixii la dhalay, waayo waxaa la socotaa dee ummad meel degan oo aan ma garanaysaa public policy lahayn dowladay samayso, waa garan kardhaa challenge-ga ay wajahayaan iyo waxyaabaha habnololeedku ay la daala dhacayaan. Waxaa kaloo jira qoladan oo barnaamijkan saxaafadda waa halkaa weeye meesha macnaha bulshada laga haysto, waayo saxaafaddu waxa weeyaan bulshada inay tusiyaan wax. Saxaafaddu ma ahan kuwa wararka soo tabiya keliya, laakiin waxaa ka xoog badan kuwa foorumyada sameeya oo mataqaanaa bulshada wax u bidhaamaya. Hadda Hargeysa oo kale foorumyo fiican bay sameeyaan, laakiin Puntland oo kale markii la dhaho ma sameeyaan. Wariyayaasha jooga dhammaan waxay kaga urudhay inay nin siyaasi oo hadlaya clip ka qabtaan oo keliya, iyo inay nin siyaasi oo hadal uu yiri ay writing kasoo dhigaan oo soo publish gareeyaan. Intaa keliya ay sameeyaan. Barnaamijka marka oo dadkan ay mataqaanaaye wax uun ibafur ah oo ku saabsan dowladda iyo shacabka isku xirkooda iyo awooduhu siday u shaqeeyaan iyo shacabka even sida loo ay wax uun mataqaanaaye u campaign garaysan karaan danahooda. Dee dadka dad baa usoo baxo oo hawshaa u qabta, imaa inay xagga dowladda ka timaado, inay mataqaanaaye barnaamij saxaafadeed oo transparency oo saxa oo shacabkana wax khalada aan kasoo gudbinayn, wax khaladana u gudbinayn, laakiin waxii saxa oo jira la wadaagaya. Marka shacabku taas carqaladaasaa jirta, labada carqaladood baa jira. Midda kale waxa weeyaan, haddii barnaamijku hadda sidaan uu kusii socdo, way adeegsan doonaan awoodooda. Waxaa ku filan, aniga hadda waddankan joogaa, Gaalkacyaan joogaa, waxaa ku filan hal maalina ama mataqaanaa one week oo mataqaanaa saa dadka loo dhex mara keliya ku filan oo la dhaho maxaa inoo xal ah, maxaa inaga inoo xal ah. Campaignka in la sameeyo one week keliya haddii la sameeyo, been kuuma sheegaya, intay kacaan baa meel looga soo jeesanaya waxaa meesha taagan oo dhan. Dowladdana waxaa la dhahayaa wax alla waxaa samaysaan garabkeenaana, ciidankuna walaala waa noo diyaar. Ma fahamte? Waxaan meeshaan badbaadaa loo baahan yahay walaala, waxaa loo baahan yahay badbaadaa loo baahan yahay. Waqti kororsi baan diidanaa. Fiiri, balahi baan kugu dhaariyay inaad waxaan inaysan wax saxa ahayn.
Waxay diideen 25 beri. 25 beri maaha, dhowr iyo toban beri keliya. Ilaa waxaa liyi 25 December bay dhacaysaa doorashada isku sidkan, soo ma? 25 December ninkii diiday in waktiga la gaarsiiyo si qof iyo cod doorasho ah loo qabto, kuwan garaadada ah la hadlayaaye, sidee bay ku ogolaadeen? Walaalow, gari Ilaahay bay taqaanaaye, 12 bilood seebay ku ogolaadeen? Si waxyaalaha ay ku ogolaadeen taasaa loo baahan yahay. Yaa waxa kan la yiraahdo baarlamaan meeshaan fadhiya oo laga yaabo shalay inay corruption kusoo baxeen, oo maanta la og yahay inay corruption samaynayaan, oo midkii hadda shalay ugu horreeyey oo warqadihii ay wadwadeen ay ahayd, walaalayaalow, see loo yiri madaxweynahay dooranayaan? Shaki baaban ka qabnaaba nimankaani maalinba meel u guurayo guurguuraya. Ma digiiran baa, walaalow? In guuleedow saa u garanaysa ma garanaye. Haddaa garanaysid, bahal digiiran la dhaha jidha, geedo waaweyn oo quraca bay hadba qurac raadsataa. Markay naqeeda hoose dhammaysato, quracaasay ku duldegtaa. Ilaa iyo 30 xabo, 40 xabo, 50 xabo iskula socotaa, ama 66 baa darabta ka koobanta. Ma fahamteen, adeer? Kuwaan marka digiirankii miyaa? Waad ogeed 2 asbuuc ka hor, bil ka hor, ninkan guddoomiyaha baarlamaanka ah inuu shacabka garab siinayo waad ogeyd, dowladda inuu la shaqaynayo waad ogeyd, nidaamka qof iyo cod inuu mataqaanaa taageersanaa waad ogeyd. Maanta maxaa rogay, walaale? Maxaa rogay maanta? Waxa rogay waxa weeye amuur baa rogtay. 12-ka bilood iyo mushaarka iyo corruption lacag la siinayo, intaasaa rogtay, walaalo. Waayo ninkaan Ilaahay cid aan ahayn oo uu ka baqayaa ma jidho. Yaan cinda been noo sheegin annaga. Ilaahay cid aan ahayn oo uu ka baqayo ma jidho, boowe. Nimanka ugu adagoo gacanta birta oo waxgoyso gobolka Sanaag buu kasoo jeedaa ninkani. Yaa way ciduu ka baqayo? Kiliib maalin dhaweyta waxaa jiray ee lasoo baasgareeyey oo laleeyahay waa laga duuba. Waa fake news, asagaa iska duubay, boowe. Waxaan anaga nalooma sheega mogta, because waa ogna, waa ognaa, walaalo. Sidaas aan kuu sheegay weye. Annaku waa samaynaynaa campaign, waa samaynaynaa, walaalo. Wadankan jooga anigu ilaa iyo hadda waxaan sugaynaa asbuucan bal sida wax noqdaan. Haddii la waayo, each camp iyo meel kasta iyo meel kasta iyo gobolka Mudug meel kasta anaa tegaya, waana qaylinaya, kacaan leeya. Boqolaal baan haystaa i raacaysa. Waayo walaalo, dee anagu badbaada u baahana. Annagu, walaalo, meesha annagu dagaal baan ku jirnaa. Halkaana niman Isaaq la dhaho dagaal kula jirnaa. Garaadadu waxa ay nagu gateen ayagaa sheegi doona, walaalo. Annagoo mataqaanaaye naf iyo maalba hurayna oo reer Puntlandna, yaa naf iyo maalba annagoo hurayna, wiilasheennii furunta ku dhimanayaan. Wallaahi inaana been kuu sheegin, wallaahi hal wiil ah oo aniga ina abtigaya oo ina adeerkaya oo familkayga kasoo jeeda, keligii asagoo oo aanu ognahay inuu keligii yahay oo aan curan ayaan furinta geyna, walaalo. Maad fahantay, soo maaha? Maanta waxa kan la yidhaahdo waa waxaas waa garaab. Ma maqash? Garaab weeye, waa garaab. Soo maada garan? Ilaahay baan kugu dhaariyee, dadka ka lex jecloon waayey halkaa wiilka oo uu jooga oo aabihii dhintay oo mataqaanaaye asagu keligiisa wiil, dadka ka lex jecloon waayey dadkaasaa naha, walaala. Anagu reer Puntland dadkaasaa naha. Garaadadu marka waxay nagu dhaafsadeen, publicly waa inaan u weydiino, publicly waa inaan public u weydiino wey: maxaad nagu doorsateen? Maxaad nagu doorsateen? Siciid Cabdulaahi Deni ninkii inta Gaalkacayo, anigu waan taagnaa maalintaas. Maalintaas anigu waxaan ahaa qofkii sidaa u fiirinayay, hortiisa taagnaa oo eegaya madaxweynahan ahaa. Kaca shacabka reer Puntlandow, kaca shacabka mataqaanaaye gobolka Mudugow, xoreeya walaalihiin SSC, garab istaaga oo gala dagaalka. Dadkii uu lahaa baan ahay. Maanta in inta anaga dib naloogu soo noqdo, garaadadii ayna dhahaan saanaan samaynayna, ajandaduna aan ka shakisannahay inuu yahay Villa Soomaaliya mid laga keenay. Ya walaalo, waxaas wax soconaya maa. Anigu ka shaqsi ahaan, anoo kasoo jeeda reer culimo ah, anoo jecel dadka inaan u gafin, anoo jecel afkayga inaan ilaaliyo, waayo wuxuu waa adduun, mataqaanaa, wax la noqonaya Ilahay baa og. Saacadaha soo socda inaan bixi doono ma ogi. Haddana waxaan weydiinayaa nimanka garaadada ah: adeerayaal, maxaad nagu doorsateen? Waay aad warqadan haddaabad soo saarteen oo ay dhacday, maxaad within markii uu mataqaanaa madaxweynuhu hadlay, within 20 minutes kadib maxaa uga soo jawaabi weydeen? Waxay ahayd inaad kasoo jawaabtaan oo tidhahdaan: warqadda madaxweynuhu soo saaray taasaan ku soconaynaa, maadaama 8 January ay doorasha dhacayso.
Fahmaysaa walaalo? Ka horna la dooran doono golayaasha baarlamaanka 66 xildhibaan. Walaale, waxaa lagu soo saari karaa hal asbuuc wax ka yar, hal asbuuc wax ka yar baa lagu soo saari karaa, waayo dadku waa iska diyaar. Halkaasuu taagan yahay. Aniga suldaankaygu Garow joogaa. Keliya waxaa weeyaan saddex shir, afar shir, shan shir oo beesheedu intay qabsato soo publish gareeya, dadku isa soo muujiya. Already dadku waa sharaxan yihiin. Maxaa weeye waxa marka waqtigan laga cararayo iyo balaayadan dadka ceyshanaysa? Maxaa weeye walaalo? Waxba waxaas kama jiraan. Ha la weydiiyo garaadadu annaga waxay nagu doorsadeen. Still waa weydiinaynaa, anaana ugu horeeya inaadna kala furfudhaan oodna falad qalalaysaan oo ma garanaysaaye ifan garaadkayagii ugu sarreeyey gabdho yaryare ay dhahaan "Anaa maqan, anaa maqan, looma hadlo, anaa maqan" mooye, waxaas inay dhahaan oo Xamar jooga oo meelo kale jooga iyo waxaas oo caadifadda intaa la eg la abuuro. Dee walaalayaal, garaadadu ha kasoo garbixin dadka, siiba reer Puntland ha kasoo garbixin, ha kasoo garbixin Hiil Walaal, ha kasoo garbixeen garaadada SSC. Waa mahadsantihiin.
Waay, maba maqalbe Garaad Jaamac ma loo jawaabay?
Maxaa loogu jawaab waay? Ha.
Maya, waa waxaan ku sheegay weeye, dad baa markaas waxay dhahayaan qofka saa u dhaqmaya ha lagu xushmeeyo. Oo caawa dhan dad baa waxay lahayeen ismada lama soo qaadi karo, shaksiga noocaasa cidna wax uma sheegayso. That's the problem waqt. Waa wixii aan hore u sheegay oo ahaa in wax kasta laisugu dulqaato oo mataqaanaa waa dhibaatadii guud ku soco.
Waa mahadsantahay Geljir politician, walaal, waa mahadsan tahay. Haddaad markaa dhaqdhaqaaqa bilowdna online presentation yeelo si lagu taageero. Anigu dadka ugu horreeya ku taageerayaan ka mid ahay. Tan labaad, arrintan garaadadu ay go'aamiyeen waa in lagala xisaabtamo, waa runta, iyagaa ka mas-uul ah, laakiin Dhulbahantay mas-uulkama aha iyagu. Walaalaheenu taageeray, aynu u dhimanay, innagaa isu dhimanay, uma dhiman Dhulbahanta, waxaan u dhimanay dad walaalaheena. Marka labadii inaan isku khaldin, waxa weeye nimankanu go-aan bay gaadheen, wixii influence gareeyey ama Xamar ha ahaadeen ama meel kaste, waa in la ogaadaa, waa in shakhsi shakhsi loo weydiiyaa hadday ka jawaabayaan. Laakiin qadiyadii aynu u dagaalanay oo dee Hiil Harti iyo Hiil Walaal aynu taa gooni ka dhigno, ugamana fadhino inay raaligelin iyo maaragtay inuu ku siiyaan waxba. Waa wax dee gurigeenu difaacinay buu ahaa. Marka labadiin xoogaa kala qaadno.
Walaalkayow m Guuleedow, fiiri, saameyn way yeelanaysaa walaalow. Dhulbaanta mas-uulkama ay aha ma oran karno, oo waxay noqonaysaa wixii inaan maaragtay aan dadkii aynu iska noqono dad xariglay ah markaasoo kale. Ka dhaqan ahaan walaalow mas-uul way ogan yihiin, laakiin ka maamul ahaan Firdhiye ayaa mas-uulka ah SSC Khaatumo iyo walaalaheen aan u gurmanay. Yacni saameyn bu waa nagu yeelan karaan. Waxa ay sameeyaan shar iyo khayrba wuu yeelanayaa, shar iyo khayr labadaba wuu yeelanayaa fi ta'kiid. Wuxuu ku yeelanayaa waxay tahay haddii maantay waxyaabahan hadda ay sameeyeen ay sii daba dheeraadaan ama mataqaanaa sidii loo sixi lahaa ay adkaato ama even ay dagaal faraha inoo geliyaan, walaalo, waxay noqonaysaa shar bay noqonaysaa. Laakiin khayr waxaa noqonaya maanta warqadaa ay soo saareen hadday ka noqdaan. Run ahaantii waxaan uga fadhinay weeye, waa waxaan ka suganay. Shacab ahaana, yacni shacabkan dhankan kasoo jeeda oo Hiil Walaal, dhammaanba Hiil Walaal meelay joogaan waa shakinayaan walaalo. Waxaa laga yaabaa even haddii halkan ay mataqaanaa, oo waa sidaan kuu sheegayo, oo baashan intay daba dheeraato ay dagaal faraha inoo geliso, laa qadar Allah, Ilahay inooma qadaro, laakiin hadday waxani sii fogaadaan, qardoofaadka dadka oo aan la sixin, waxa ku xiga walaalo waa activity in gacanta in laga sameeyo, in gacan la isu adeegsado weeye. Haddii aan la sixin waxyaabaha maandad ah, maanka dadka haddaan la sixin oo aan lagu sixin isla maandad, waxa ka dambeeya waxay tahay in gacan xididana la isu adeegsado. Marka Haddii waxaan sixidooda aysan iga soo degdegin, walaalo, waxaa dhacaysa in laga soo baxo furimaha dagaalka. Seebaysa markaa inoogu yeelanayn, mataqaanaaye, aysa saameyn inoogu yeelanayn? Waxay nagu yeelanaysaa mid togan oo aan weliba tabnayn. Annagu ma lihin walaalahayo aanu mataqaanaa u ahayn hil walaal ayaanu anagu dib uga baxaynaa ama cuqdad baan ka qaadaynaa ama ayaga mataqaanaaye baan hawshaas ku baylihinaynaa, ma ahan. Waayo aniga shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay qofka reer SSC-ga iyo qofka reer Puntland, haddii xitaa laba qof ka hadho dadkaas, labadaa qof waa wada dhimanayaan. Ma aaminsani yacni inaan mataqaanaa walaalahay marnaba aan garabkooda banaynayno, ma aaminsani. Laakiin ayaga ka ahaan, kuwan garaadada ah, ayaga ka ahaan baa waxaan weydiinaynaa: waxaad nagu doorsateen ya waxaad annaga nagu bedelateen, wixii mataqaanaaye maanta difaaca adag oo aan ku jirno waad ogtihiin, sababta aad mataqaanaaye aad nooga rabtaan inaad nugul nooga dhigtaan iyo waxa idinka mataqaanaaye idin aamusiyey iyo aragtida aad yeelateen, taasaan u baahannahay inaan ogaano ee wax naga dhaha. Taa wey midaan leenahay. Tusaale, aniga gobolka Mudug ayaan deganahay, walaal. Maamulkan aniga igu xiga Galmudug waa walaalahayo, laakiin dastuurkooda waxaa ku qoran Burtinle inay leeyihiin. Mostly doodaha markaan isla galnana, Burtinle annagaa lebay walaalo ku doonnaa inta ugu badan. Dagaal adag baana halkan laga soo maray. Maanta walaalaan nahay, gamcahaan is haysanaa. Laakiin anytime oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne yahay, Galmudug iyo Puntland madaxuu isu gelin karaa. Anigu waa aaminsanahay, horena wuu isugu geliyey. Ifan markii la sameynayay Galmudug, dib u raaca taariikhda, gobolka Mudug oo dhan wuxuu yidhi Galmudug wey. Waad la socotaan taas. Waa tii shir 3 beri ka soconayay Garawa uu jiray. Waa tii mataqaanaa ee adduunka oo dhan lasugu soo habarwacday. Waa tii markii dambe sheekadii isagoo dastuurka ay ku qorteen haddana gobolka Mudug uu kala bar noqday oo kala barna xataa maahan, uu hadda sida loo degan yahay uusan uu yahay. Waaya, anytime oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne yahay, shaki bay qabaan dadka Soomaaliyeed, mid aad u weyn bay qabaan. Igamuu jecla aniga gobolka Gedo dhibaatada ka socota oo mataqaanaaye dhanna ay Kenya ka rusheynayso, dhanna ay biyo la tageen. Ra-iisul wasaarihii intuu u dirayna uu biyaha lugaha intuu la galay uu yiri: "Waxaan rajaynaynaa dadkan in la soo gaaro." Hay-adaha caalamiga oo adduunka ana uu yiri: "War soo gaara." Asagoo awoodeeda leh inuu xabad xabad intuu ugu yeero uu dhaho: "Dadkan ajendaha aa ka leedihiin ii keena, haddii kale isaga baxo waddankayga." Isagoo intaas samayn kara. Igamuu jecla. Waad fahamtay soomaha, walaalo? Marka dhankan kale waad la socotaa, halkaanaan dagaal baan ku jirnaa, weliba dagaal gardarra cad ah oo la rabo in anaga nalagula wareego oo dad ahaan iyo deegaan ahaanba in annaga nalagu cuno la doonayo, kaasaan ku jirnaa, walaalo. Aslanba marka maantay garaadadu waxaan inay ka gaabsadaan bay ahayd, inay ka gaabsadaan oo ay halkaa ka maraan oo mataqaanaaye dowladda iyo shacabka iyo mataqaanaaye mucaaradka inta isu keenaan, "War maxaa idin dana? War maxaa idin dana? War maxaa idin dana?" Inay in badan dhahan bay ahayd. Go'aankana inay la sugaan garaadka guud bay ahayd. War ceeb calay, garaadka guudba hadduu maqan yahay, maxaa weeye waxan? Waxan waa wax se u shaqaynaya. Waxaa jira dhammaan ismada reer Puntland. Kolley annagu hadda wax cadcad ma aragno, laakiin waxay saan filayno ay taageersan yihiin ta'kiidinta ama programka ay qaadatay dowladdu. Ugaaska guud ee beesha Sadana waad arkayseen, isaguna inuu bogaadiyey, inuu hadlay, xitaa waad arkayseen. Si kastoo ay ahaataba, su-aashaasaan walaalo annagu u qabnaa garaadadan soo saaray warqadda iyo istiin waxay la aaminsan yihiin. Waxa weyn oo afka loogu ridana waa u baahanna inaan ogaano, ama nidaamka fikriga oo ay qaateen, ajandaha ay ciyaarayaan, roolka ay ciyaarayaan waa inaan ogaano. Annaga still shaki baan qabnaa, waxyaabo shakiyahoo aan qabna ayaa jira, mid Villa Soomaaliya, mid mataqaanaa wax wadalahashaha oo mataqaanaa beeshaan Dhulbaantay iyo qolyahan kale oo reer Puntlandka ah, yacni xagga ay wax ka fiiriyeen ama waxyaabaha ayaga ay mataqaanaa wataan. Waad maaragtay baan u baahannahay. Tusaale oo kale, boostiyad aad u tiro badan baa jira oo dhalinyaro Villa Soomaaliya ku sugan, qaybtood ka shaqayso, qaybna mataqaanaaye ay joogaan Xamar, ay soo qoreen oo ay garaadka ku dhaliilayaan oo ay ku ta'kiidinayaan mataqaanaaye nimankan garaadada. Marka ajandahan inuu halkaa ka yimid xaqiiqiyan wey. Aniga hal baan kuu sheegaya, marka tanaan kaga baxaya, inaana been ka sheegayna, Ilaahay waa siduu ugu ogyahay. Habeenkii ugu horreeyey oo uu madaxweynuhu hadlay, dhalinyarada Villa Soomaaliya ka shaqaysa wiil ka mid ah hadlay. Waa meeshii aan joognay oo xilligaa lagu doodayay. Wuxuu yidhi: "Deni waa iska hadla, Hal baa idiin sheegayaa buu yidhi. Berri subax buu yidhi waxaa shiraya baarlamaanka, waxayna ta'kiidin doonaan. Waa hadda lamaba gaarinba. Fiiri, waa sheeko, waxaan waa ajando qoran weeye. Waxayna ta'kiidin doonaan buu yidhi oo ay raaci doonaan warqadii garaadada. Taasaana lagu soconayaa oo lagu shaqaynayaa, taasaana meel maraysa, waad ogaan doontaane buu yidhi. Wax kalena wuu noogu dara. Aad waxaa u ta'kiidinaya buu yidhi hawshan ayaga ana buu yidhi aad iyo aad garab u siin doona wasiirka gaashaandhigga ee cusub ee la dooran doono, waqti dhow lasoo magacaabi doono. Wasiirkaasu waa kuma? Waa Asad Diyaanuu yidhi, Asad Cismaan weeyuu yidhi. Waxyaabihii halkaas Villa Soomaaliya dhalinyarada ka shaqaynaysa annaga ay nagula doodeen, keliya waxaa noo harsan Asad inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Taasna waad sugaysaan walaalayaal. Ajandahan marka sidaas wuxuu uga yimid Villa Soomaaliya, caddayntiisana dhallinyaradaasaana siisayba ka shaqaynaysa Villa Soomaaliya. Soomaalidu meel ma wada joogaan, warna iskuma seegana. Ma ogtahay m guuleeda walaal, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, maybe that's why uu u taageerayay wixii dastuur sheega ahaa uu soo qoranay. Laakiin Maxamed baa meelaha wakiil uga ah oo noo sheegi doona. Wax kastoo Xasan Sheekh uu soo saaro uu tweet soo dhigay. Meeshan dadkaani waa wada shaqaale. Puntland sanadkan bay ugu dhoweyd in intii dagaal xun ka dhaco la sifeeyo. Bal adigu ka war, anigu I think maybe 30% waa dad kale u adeegaya oo meelaha lacag soo qaatay of the population.
Walaal, I need to verify.
That's disaster.
Walaal, I need to verify. Waxaa fiican informationka siyaasiyiinta dadka waa is qaban karnaa, waa ku kala ra'yi doonaan karnaa, laakiin Fiiri, horta horta dhegeysano, dad reer Puntland aan nahay.
Maahan.
Waxaa fiican qofka siyaasadda waa ku dhawaaci karnaa qaabku u maray dagaal waxaas, laakiin wasiir difaac uu noqonaya without verification, qoondada
Verificationka uga baahan tahay waa maxay?
Qoondada reerku xataa wasiir difaaca very reer 30kii sano reer Puntland Qalamin.
Maxamedow. Maxamedow, Maxamedow, walaale fiiri, anigu day anigu walaal qof been sheegta mihi. Wallaahi inaan anigu been sheegin, Ilaahay siduu ugu ogyahay. Mostly aniga wax runtaan sheegaa. Aniga goobta xilliga aan meesha aan ku sugnaa Club House-kay ahayd. Inaana been ka sheegaynba Ilaahay labada gamcood hay gooye. Wiilkaa dhalinyarada asagaa nagula dooday. Xilligaas asaga a waa yaabnay, see waxaan ku dhacayaan baan niri. Macnaha adigu macnaha see war muud naga gal, muud naga galnayo. Been kuuma sheegaayo, anaa moderator ka ah halkaas oo qaybinayay mataqaanaaye programkaas. Inaana been kuu sheegay sida Ilaahay ugu ogyahay. Asagaa nagula dooday, Villa Soomaaliya uu ka shaqeey. Weliba wiilkaa shaqsi caan ah dhalay oo dadka Soomaaliyeed wada yaqaanaan. Soo waxaad garatay maaha?
Xilligee waa marka?
Ee Soomaaliya. Firi, seebuu ku dhihi karaa warqadan uu soo saaray Deni way qaadici doonaan baarlamaanku, waxaana beri lasoo saari doonaa war saxaafadeed, communique ay ku qoran tahay in lagu ayidi doono garaadada baarlamaankaana soo saar? See ku dhihi karaa walaale? Saacadihii ugu horreeyey oo madaxweynuhu uu hadlay, weliba day nin oo xildhibaan ka ah Norway inuu yahaan filaya oo reer Puntland ayaa codka si hoose loogu dusiyey intii madaxweynaha wax laga duubayay oo horeba daqiiqadihiibu wuu noo soo diray, meeshuu nooga shiday. Wiil oo Mustafa la u diray, wuxuu yidhi Mustafa u daar. Mustafa noo daaray, weli madaxweynuhu ma hadlin. Markaas weeye markuu wiilkan hadlayo hadalkan leeyahay. Soomaali garan.
Bishan arrintaasi aniguna waa tii aan maanta sheegayay. Faarax Geylanna waa ugu tegaysaa anigoo saa laygu soo sheego oo ka sheekeynayo. Wallaahi waxaan iska eegay Faarax Geylan wuxuu soo qoray in adeer waana xaqiiqda jirta. Odayaashaani intiisan waraaqadooda iisan soo saarin Axmed Karaash bay ku horeeyeen, waa odayaasha SSC oo wata ismadaani kaleeto oo si gaarka kuula shireenoo arrintaasi isla wada ogaayeen. Axmed Karaash baa loo tagay, waxaa lagu yidhi waxaad ayidaysaa wax walba aynu soo saarno. Haye buu dhahay, maxaad soo saaraysaan? 66dii inta lagu laabanayo xildhibaanada hadda joogay inay soo magacaabayaan madaxweynaha cusub. Guddoonka baarlamaanka baa haddana si gaar ilbaab inta loo soo xirtay lagu wada shiray oo lagu yidhi idinka dib baa idiin soo celinaynaa, ninkan meesha kala baxeen waa Dani oo hal sanadiinana waa haysanaysaan, waraaqadaynu soo saarna maalinta ku xigta baad ayidaysaan.
Ninka meesha laga saarayay oo wadatashiga aanan lagu soo daraynin waa Deni. Ninka waxa weeye dhowr maalimood ka horeeya hadlay oo yidhi doorasho qof iyo cod wax aanan ahayn lama qaadanayo, isagoo xisbiyadiisa garab taagan yihiin. Waxaana la filanayay inaadan meel kaleha kasoo dhagaysanin. Wallaahi saan kuugu sheegayo weye, boqolaal caddayn baan kuu soo qorayaa. Dadkii xataa Deni intuusan hadlin soo qorayay wuu hadlayaa. Saddexdaas caddayn baa kuu dhigayaa. Waxaa dhacday iyagoonan aanan filanaynin Deni inuu hadlayuu leeyahay 66 baan soo saaraya. Horta in la ceebeysta baa la doonaya odaga. Madaxweyne ku-xigeenkiisa haddii lagala soo hoosbaxay oo isagana haddana soo istaagi lahaa oo odhan lahaa qof iyo cod baynu doonaynaa, madaxweyne ku-xigeenkana dhabarka ka toogan lahay oo odhan lahaa war waxaas wax kama jiraan oo cirka baa loo lalay oo waxaa lagu laabanayaa 66, oo kuwii kaleetana markaa ay soo hadli lahaayeen kobta ay kala odhan lahaayeen waxay ahayd guddoonkani baarlamaanka, annaguna waxaan ayidsannahay waxay soo saareen ismadaasi. Nin cidlo taagan oo la ceebaystay oo la qaawiyey oo macangeg laga dhigayo iyo shaati keligii inuu tolanayo wixii idaacadaha ka lahaayeen. Tii asaga intuu fahmay oo waxa lala garanayo ama lala doonayo ama waxay ahayd ku shirqoolayaan, isagii baa isla habeenkii si deg deg ah dadkii oo la shirayeen oo ka warheeyana arrintaa markay soo saareen ismada oona ka warheeyey waxa inay ku dhaqaaqayaan Axmed Karaash, inay ku dhaqaaqayaan guddoonka baarlamaanka. Ba isla markii shirkii waa isaga qabtay oo yiri 66da waa loo laabanayaa. 66da laakiin tii la garanayay bay noqonaysaa. Baarlamaan cusub baa lasoo dooranayaa. Lifaaqina isla markiibuu soo saaray. Lifaaqi isla habeenkaa muxuu usoo saarayay? Lifaaqi maalintuu hadlayay habeenkeedii buu soo saaray. Wuxuu u soo saaray wax kale ma ahayn, baarlamaanku buu ka hortegayay oo waxaa loo soo dhiibay oo subaxdii ku xigtay doonaya inay meesha ka akhriyaan. Baarlamaanku wuxuu ku waabaraystay, uu kusoo toosay, uu kusoo kacay lifaaqi madaxweyne oo meesha yaala. Iyagana waraaqada yaraa ismada ay kala soo qaateen iyagoo la cararaya guddoonka baarlamaanka. Baarlamaankii qaybtii taageersanaa qof iyo cod, iyagoo garanaya waxa shirqoolka oo guddoonka baarlamaanka uu la hor imaanayo, oo madaxweynaha lifaaqiisana garanayo oo la socda, oona isku diyaariyey inay hor istaagaan waxaas la horkeenaya baarlamaankii. Ceebtii aad aragtay baa golihii baarlamaankana ka dhacay. Arrintaasi cid kalena ha weydiinin, ismadaani baa iyaga ka shaqeeyey Axmed Karaash iyo guddoonka inay gaar kula baxaan. Arrintii kusoo bedesheen maxaa weeyaad leedahay ina ada dadkaani ilaa hadda qaybta hadda joogta waa dadkii iska dhaadhicinaya. Tusaale yar baan ku siinayaa arrintaada inay wax ka jiraan. SSC xilligii Xamar tegaysay oo qaybtaani Garaad Jaamac Garaad Saleebaan iyo garaadadani kale tala fikir ah, Garaad Soofe inas waxay ahayd Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, saddexdaas isla socdaan. Wallaahi cid kalena ha weydiin.